Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa u yeedhay ciidamada dembi baadhista ee Somaliland, kuwaasi oo sida uu sheegay wax ka weydiiyey shirkii jaraa'id ee u dambeeyey ee uu gudoomiyuhu qabtay, kaasi oo uu eedo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha ayaa waxaa wehelinayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasi oo goobjoog ku ahaa afaafka hore ee xarunta ciidamada dembi baadhista Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa markii uu ka soo baxay xarunta dembi baadhista Somaliland waxa uu uga warbixiyey warbaahinta waxyaabihii ciidamada dembi baadhista Somaliland ay weydiiyeen gudoomiyaha.
In nalooga yeedhay oo aniga gaar ahaan layga yeedhay guddoomiye xisbiga Wadaniya xarunta CID-ga, waxay ahayd runtii dhacdo cusub. Guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaanu muujinno inaanu sharciga ilaalinayno ayaanu tagnay, anigiiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqanay goobtii xarunta CID-da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo ugu sarreeyo taliyaha CID-da. Waxaanay weydiiyeen su'aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mid a su'aalaha la weydiiyey, maxaad saxaafaddaydii, hadalkayga u dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadasheen? Waxaanu se leenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurkaa u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay hadduu muwaadiniinta yahayba xorriyatul qowlka oo damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidan inaanu hadalno. Waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen, maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay? Waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo, inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan, in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen. Xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada, iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurku u damaanad qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markan ka hadlaya maxaad u tidhi, waxaad tidhi sharci darro ha yeelina. Dee iminkaabaan ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday, wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiiri gelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Somaliland iminkaanu ku celinaynaa, waxay u hoggaansamayaan sharciga. Dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka la hoggaansamo iyo shareecada islaamka, laakiinse in sharci darro ay u la yidhaahdo aqbala waa kow, oo la yidhahdo maxaa u tirahdeen sharci darraha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina maxaa u tiraahdeen? Su'aala noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayay in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalbaha ay leedahay, qaladada sharciyay gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa. Ha sheegina, waar waanu sheegaynaa, ku cabiitami mayno, ma aqbalayno, ha hadlina, xaq baanu leenahay, nina naguma khasbi karo, nin nagu khasbi karaana ma jiro. Muwaadiniintuna waxay u leeyihiin xor. Maantaanu hadlaynaa, beritaanu hadlaynaa, saada baanu hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa wixii sharcigu awood noo siiyey. Waxaa u muuqata in oo aan mar labaadna ku celinaya, waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanaya kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha, su'aal kasta waana la weydiin karaa. Ciidamada ammaanka iyo hay'adaha ammaankana waanu hoggaansamaynaa. Adigu maalinta laguu yeedho ha u hoggaansami waaye. Waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa Muuse ugu yimi, Iyadoo ciidamada ammaanku u yeedheen Muuse oo uu qoryo u yeedhay oo 20 nin oo qoryo sita u yeedhay oo ay gaadh ka hayaan. Annagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaannu ilaalinayna, wax sharci darraana ka yeeli mayno madaxweyne cid kale toona. Muwaadiniintan iminkaan ku celinaya, sharci darro cidna ha ka yeelina. Bulshada reer Somaliland o dhan baan u sheegayaa, waxaan leeyahay sharci darro cidna ha ka yeelina. Waxaa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabakha oo ay doonayaan inay siday doonayaan u socdaan. Waar Muuse, waxaanu leenahay boqortooyo laguma dooran. Haddaad moodday in boqortooyo lagu doortay, dalkan waa dal dimuqraadi ah, boqortooyo laguma dooran. Boqor yidhaahda yani waxaan hayga hadlina ayaynu maqli jirray, inagu mabaynaan arage. Dalalka boqorradu haystaan baa ha ka hadlina la odhan jiray. Malaa Muuse boqortooyu mooday.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka ee UCID oo mas'uuliyiin ka tirsan ay goobjoog ku hayeen xarunta ciidamada dembi baadhista Somaliland ayaa waxay ka hadleen u yeedhitaankan ay ciidamadu u yeedheen guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyagoo si adag u cambaareeyey.
Dhacdadan saaka halkan aan ugu nimid waa dhacdo ka fajicisay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, waana dhacdo sumcad darro ku ah qaranka in guddoomiyaha xisbi looga yeedho xarun CID, waana sunno xun oo ay jidaysay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Sunno xun weeye. Waxaan leeyahay waxba maydaan taransan, sumcaddii qaranku baa qarribteen.
Waa markii ugu horeysay ee tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay guddoomiye xisbi mucaarad ah looga yeedho xarunta ciidamada dembi baadhista Somaliland si wax looga weydiiyo eedaha kala duwan ee uu soo jeediyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.